Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ahaa, isku soo noqosho kaloo xiiso leh. Anigoo ah Safiyo, barnaamijka ay ugu barateen oo Ila Tali ah. Maalmahan safar yaraa jiray, barnaamijyada waa iska daba imaadeen. 2 isbuuc ka hor message la iisoo diray, ilaa hadda aan kasoo jawaabin, laakiin dhib wala waa isku dayaa inaan isku wada kulligood shaqada iyo barnaamijyadan. Barnaamijkeena wuxuu ahaa sida dadka loola dhiirigeliyo ama talo loo siiyo ama looga jawaabo su-aashooda. Wiila wuxuu dhahay: "Kasoo hadal haddii aan heshii weyno aniga iyo saaxiibteyda ama aniga iyo marwadeyda, haddaan ku heshii weyno xagga gogosha ama xagga nolosha ama xagga farxadda, waan ka tegayaa. Haddaan ku heshiinana waan la joogayaa." Marka wuxuu yiri, marka maxaan sameeyaa adigoo mahadsan? Horta kow, horta qof maanta u dhashtay ma jirto wax walbo. Qof maanta u dhashtay ma jirto waxaanan aqaane iyo waxaan ma. Qof walba wax wuu bartay, wax wuu akhrisaday, waxa uu ku darsaday noloshiisa garasho ahaanna way jirtaa. Qofka maanta haddii uu ma ku dhahaa aniga saan ma aqaane, saanaan aqaana ama saanaan wax u bartee, adiga saad wax u bartay sheeg. Horta anaga waxaa naga qaldan haddii shaqsiyan Soomaali ahaan la dhaha, anaga ahaanteena Soomaalideena communication wax la dhahayaa jirto. Communicationkan waxaa laga wadaa Soomaali ahaan wada hadal, wada sheekaysi. Ma wada hadalno, mana wada sheekaysano. Dhac hooya wiil kasoo helayso ina abtigeeda ama wiil qaraabada ama wiil oo cidaha ah oo cidda ah, gabadhii marka uu caashaqaya gabadhaada waa la isku daray, waa kana ma is yaqaana xitaa 2 maalin 3 maalin xitaa meesha sheekaysan waa aqal galay. Waayo kaala meel ka bilaab wax kaala gabadh wax weydii, ma weydii kartid. Kaala gabadh la hadal, lama hadli kartid. Maxaad samayni marka? Nolosha dhan way baabi'i. Exactly, Soomaali ama Soomaalideena waxa lagu kala tago guurka iyo nolosha mustaqbalkana maba sheegno, qofna lama sheegi karayno. Haa, waa run, noloshaada haday qaas kuu tahay, laakiin noloshaada qaas ahaan waxaa jirta qof adiga qaas kuu ah oo waxaad u sheegi karto ama aad la hadli karto. Hadduu jiro asaa loo sheegaa ama ayadaa loo sheegaa ama waalidkaaga dhibaatadana jirto, waxaana jirto. Waayahay, qofka maanta waaba isbarateenba, nolosha wadaagteenba, qofka la sheekaysa, baro. Mogtaa ajaanibta waxay nooga fiican yihiin way wada sheekaystaan, communication aa jirto, waxa dhibaayo ayay sheegtaan. Waxay ku dhahayaan, "Hey, I don't like this," ay ku dhahayaan, "Hey, listen up, this thing is not good, good, good." Yani wax walba waxay sheegayaan, wixii fiicnaa iyo wixii xumaa. Waxaanaad ku xuntahay, waxaan maxaa uga cabsanaa? Rabbi un baan ka cabsanaa aniga, bini'aadan saa uga cabsanaa? Qofkaan aniga noloshaan la wadaagi rabaa dhegeysaan leeyahay, saaxiib, aniga waxaan kama helin, kumana qanacsan. Hadduu qof fiican yahay wuu weydiinaa, waaye maxaa ku qanacsan tahay, ii sheeg. Waan u sheegaa markaas. Laakiin hadduu i dhahaa, saaxiib, aniga waxaan la aqaanaa, waaye waan baraa. Koobka biyaha saan looguma cabo, musqusha saan looma galo, go'a saan looguma gogolo sariirta, cuntada cusbadaad ku badisay. Wax walba markaas waa la sheegaa. Kabaha markaad guriga soo galayso meel lagu bixiyaa jirta, halkaa ku bixi. Meel la saaraa jirta, saar. Shaatiga markaad siibto meel la suraa jirta, sur. Meesha wasaqdaa jirto lagu rido, ku rid. Qof walba waxa meesha uu dhibayo waa loo sheegaa. Wiilkan marka wuxuu yiraahday, asaga optionkiisa dhan wuxuu ka dhigay qofkan waxaan hadduu aqoonin waa ka tegaa, hadduu yaqaanana waa la joogaa. Macnaha waxaa marka xujo, waxaaga waa xujo, xujona ma fiicno. Qofku waxaa ma yaqaano soomaa, xagee uga tegayo ka aadi? Qofkan waa noloshaada, waa mustaqbalkaaga, waad soo guursatay, guriguu kuu joogaa. Ma waxaad uga tegaysaa waxa ma yaqaano? Mayo. Wixii waad bari, waad u sheegi. Waxa ma taqaani soo maaha? Aniga waxaanaa rabaa soo maaha? Waaya, waxaanaa rabaaye, waxaan ii samee abaayo. Aniga baasta ma cuno quruxay. Hay waayo, maxaa cuntaa? Aniga waxaa cunaa bariiskaan jeclahay, bariiska ii kari. Waayahay, waa la karinaa bariiska, maxaa dhiba ku jiro? Ayada baastada jecesha, dhib malaha, baastadeed way cuni, way karsan. Laakiin waxaana aniga ma rabe, yani waan ka waayey, waa ka tegaa. Xagee uga tegay ka aadi? Haddaa ka tegayso, waayo aad usoo guursanayso nolosha ula wadaagayso? Waa maya, ma fiicno in xujo nolosha laga dhigo. Nolosha waxeeda waxaa waaye aayar aayar, tartiib tartiib, qofka waa la baraa. Qof waxaa arkaysaa weligiis aan telefoon isticmaalin. Waayo telefoon si loo isticmaalo dhan ma yaqaano, ma ka tegi marka? Sababtoo tahay telefoon si loo isticmaalo ma yaqaano qofka, waa ka tegi. Xagee ka aadi marka? Meelaa ka aadaysa xagee waaye? Telefoonka waa la baraa qofka. Wax maanta qof u dhashtay ma jirto. Aniga kula hadlaa sida loo soo hor fadhiisto camera ma aqoonin, laakiin waa la i baray. Saanaa loo soo hor fadhiistaa, saanaa loo hadlaa, waxaanaa la sameeyaa, saanaa la sameeyaa. Qofaa i baray.
Qofkii ha kuma mahad celin, waa u mahad celiye. Mobile sida loo isticmaalo Samsung oo keliyaan garanaya iyo Infinixka, itel, kuwaas dhan, laakiin iPhone sida loo isticmaalo ma aanan aqoonin, laakiin hadda waa bartay. iPhone hadda wataa, waa isticmaalaa, waan bartay. Adigana saas oo kale lagaa rabaa. Ee hadalku ha ka dhigin, hana xumaynino, ha ka dhigin waan ka tegaa, sababtoo tahay qofku waxaas ma yaqaano. Maanta qof wax ku dhashta hooyadiisa calooshiisa ooga soo baxay ma jirto. Qur-aanka aan naqaano 114-ta qur-aanka, qof maanta caloosha hooyadiisa ku jira garanaya maa jirto? Waa may. Waa la bartay, dugsiga aadan lacagan ku bixinay, waana la baray tafsiirka qur-aanka kulli. Salaada laftigeeda qof yaqaana maa jirto? Waa may. Rukuucda qof yaqaana ma jirto, ataxiyaadka qof yaqaana ma jirto, weysada qof yaqaana ma jirto. Waa la bartay. Tanna waa noloshii mustaqbalka gurigaaga. Sideed qof u baraynin, ugu sheegaynin ood u dhahaynin waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo saan iyo saan? Maya saaxiib, saas maa nolosha. Noloshu waa la baraa qofka. Haddaa adi taqaani waxaa taqaani bar, waxay taqaaniin ku bari. Dhalinyar maanta waxaa jirta cuntada si loo kariyo aan aqoonin. Gabdhaha jirta weli cuntada si loo kariyo xitaa aqoonin. Saasay taana waa la baray. Qaar iskuul ku galay oo lacag ka bixiyo cunto kariska iskuul ku barto. Wiilasha qaaraa barto iskaabulada, wiilasha iskaabulada qaar cunto kariska bartaa jirto, sababtoo tahay way ogyihiin nolosha waxay tahay, inay iskaabulnimo geli doonaan ay ogyihiin. Wayna barteen cuntada, gabdhaha walaalahooda ay ka barteen, ama guriga markay joogaan wax iskaga dardari jireen dhadhan wuu bartay basasha sida loo jarjaro. Adigana waxaan kaa rabaa nolosha gudaha hoose oo mustaqbalka ah oo xaaskaaga aad la wadaagayso, adigaa bari kara haddaysan aqoonin. Ayadana haddaysan garanaynin adigaa baraya. Adigana haddaadan garanayn ayadaa ku barayso. Wax waa la isbaraa, ceeb maa. Waxaan ma aqaana aniga. Anaga Soomaali waxaan ma naqaano, ceebaan u naqaanaa. Saana waa garanaynaa, saana waa garanaynaa, laakiin ma jirto waxaas. Madax adeeg laguma soconayo. Sida adiga aa wado oo kale, aad dhahayso oo kale, haddaysan aqoonin aan lama noolaana. Saas maaha. Noloshu waa wada hadal, waa wada sheekaysi, waa wada socod, waa isfahansiin. Waa inaa wax isfahansiisaan. Haddaad maanta labadiin wax isfahansiin weysaan, carruurta wax fahansiinaya marka? Ilmaha aad dhasho aabba u noqoto, ila aabba waad noqoniye, yaa wax fahansiinaya saaxiib? Adiga messagekan iisoo diraan kula hadlayaa. Waa inaad nolosha aad wax ka bedesho. Wiilkan waxaa la dhahaa Maxamed Cabdifataax. Maxamed Cabdifataax, saas maaha. Madax adeegu noloshu ku burburtaa. Ra'yi iyo fikrad haddaa rabtida, waxaad samaysaa qofka nolosha aad la wadaagayso oo marwadaada oo guriga aad la joogto, cuntada kuu karinayso, ilmaha kuu haynayso, gogosha kuu gogolayso, subaxii kuu kacayso, waxaanan ka waayay, saas darteeda ooga tegayaa ma aha. Saas maaha nolosha. Wax haddaad ka weyso waa loo sheegaa. Waxaana kaa maqan, waxaan sameey, waxaana rabaa, waxaan ii sameey. Waa la hadlaa, waa la sheegaa. La hadal, u sheeg, okay? Madax adeegana jooji. Taladaas ani ku siin lahaa haddaa iga qaadanaysa. Haddii aad weli ku madax adeegtana, dhib ma laha, jawaabtaadan sugaa insha Allah. Maxaa Cabdifataax, waa kaas jawaabtaada. YouTube-kana waxaa rabaa inaad subscribe noo saartaan oo bulshada ku qaybisaan oo hadaladiinana aad soo dhiibataan. Commentkana waa xaggiina. Comment walba, hadal walba, su-aal walba aad soo dhiibateen, waxaan balan iga qaadaa inaan iga soo jawaabo. Idinkoo mahadsan, halkaasaa lagaaga baxay.